Waa sidee xaalka caawa furimaha dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobollo ay ka mid yihiin Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha dalka? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacaya duqeymo lixaad leh oo lala eeganayay kooxda Al-Shabaab, iyada oo duqeymahaasi ay ka dhaceen deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaana la rumaysan yahay in la dilay xubnihii ugu badnaa ee Shabaab ee isugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayeen caawa in furimaha dagaal ee deegaanada hoostaga degmooyinka Cadalle iyo Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhammaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay heegan ku jiraan, sidoo kalena ay jiraan goobo ay duqeymo ka geysteen ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo sidoo kale iyaga oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xaalado caawa ay ka taagan yihiin degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo uu degmadaasi go'doon ay ku jirto, islamarkaana dadka shacabka ah ay wajahayaan xaalad daran. Marka laga reebo aagga Mahadaay, ma jiro cabsi kale oo laga qabo Shabaab, maadaama deegaanada kale ay buux dhaafiyeen gurmadyo kala duwan oo isugu jira kuwa dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda. Waxaana furimaha dagaal intooda ugu badan jabka hadda ku wajahaya kooxda Al-Shabaab, laakiin Mahadaay shacabkeedu waxaa xoogga soo saaray xubnihii ugu badnaa ee dagaalamayaal, iyada oo degmadaasi go'doon la geliyey. Waxaana sawirro baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey qabsaday muujinayeen in halkii buundo ee laga soo gelayay magaaladaasi ay ciidamada dowladdu jareen, cabsi laga qabo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud caawa waxaa ka dhacay duqeymo lixaad leh oo diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen, iyadoo oo warar saacadihii lasoo dhaafay sheegayeyna ay soo baxayeen in ciidamo ka tirsan Israel iyo sidoo kale Etoobiya ay qayb ka noqon doonaan howlgalka waxa loogu yeero argagixisada, taa oo shacabka Soomaaliyeed badankood ay la yaabeen. Etoobiya iyo Soomaaliya cadaawadda ka dhexaysa waa la ogyahay, Israelna warkeedaba daa. Waxaana Soomaalidu ay la yaaban tahay in xilligan argagixiso waxa loogu yeero ay ka caawinayaan Israel iyo Etoobiyaan oo cadowga koowaad ee Soomaaliya oo markaasi ay Soomaalidu u arkaan. Wax walba oo furimaha dagaal ka soo kordho halkan ayaan kusoo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.